Daawadayaal, halkaan ku sugannahay waa waddada isku xirta iskooska Dabka iyo Bakaaraha, waxaana ka cawanaya dadka kaxeeya gaadiidka noocyadiisa kala duwan sida bajaajka iyo sidoo kale caasiyada, kuwaasoo ka cawanaya in ay waddada ay biyo fadhiyaan. Sidoo kalena maamulka gobolka Banaadir ayay baaq u dirayaan. Haddaba sidee ugu falceliyeen shacabka ku nool Muqdisho, gaar ahaan kuwa kaxeeya bajaajka, ayaan wax ka weydiinay dareenkeedu ku arkaan dhibaatada ay ku qabaan waddadan biyaha fadhiya.
Bismillaah, magacayga waa Daa'uud Maxamed Maxamed. Waxaan cabasho ka nahay waddooyinkan biyaha yaallo iyo waxaan cabasho kaloo ka nahay canshuurtan dheeraadka oo maalmo nagala qaadayo. Rag baa kolley dabaqyadan dheerdheer ku dhista, canshuurta mootaale laga qaaday. Rag baa waxay baalkii ishagun Turkiga iyo Kanada iyo ilmahooda geystay oo canshuurta mootaale iyo guryahan laga qaado waaye. Marka dowladda Soomaaliya waxaan u sheegaynaa, Cumar Finish ilaa iyo baalkii ishagun madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare Xamsa, waxaan u sheegaynaa in ay wax ay ka qabtaan waddooyinka biyaha yaalla ilaa canshuurta ayagay ku dhacdaahe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxmaan raxiim. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsaynaa waddooyinka inay nadiifiyaan oo biyaha naga dhuuqaan. Mideeda kale xigtana waxaa jirto cabsi aad u fara badanaa jirto. Dowlashna cabashadana waxaan ka codsanaa inay noo tixgeliso waddooyinka biyaha fadhiya, Ceelqalow biyaha jaray. Mideeda labaadna waxaan ka codsanaynaa dowladda mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka hadlaynaa inuu
Meel la mara malaan, Eelqalow biyaha fadhiya, Saybiyan saas oo kale, magaaladii dhan waa wada biyo. Canshuur aamna bixinaa. Dawladda waxaan ka codsan lahaa biyahan inay naga qaado, shaqadeedana sidii hore nalooga dhigo. Obbanaa rabnaa 24-ka inaan shaqaysano, meeshaa rabna inaan u dhaqaaqno. Aaskayga 9 habeennimo hadday xanuunsato, bajaajka inaan ku keenaa rabaa isbitaalka. Ina qabateenka ina laga qaadaa rabnaa. Dad muwaadiniin oo shaqaystaana, canshuuraana bixinaa, waddankaan leenahay, muwaadiniin aan nahay, hadalkeena in naloo tixgeliyaa rabnaa. Wasalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum. Aqaare, waxaan ii sheegaa magaaladan xilliga habeenkii, maalinta roobda, habeenkii roobda, magaalada dhib baan ku qabnaa. Nashiibiyan oo dharta meel kasta waa taageen, cashuur waa nala qaadaa, meelaan marna male. Waddooyinka meel kasta biyaha fadhiyo, ka soo bilaab ilaa Ex Control ilaa kugey Siidka. Hadda waddadii ugu weyneed oo magaalada wadnaheedu waa saasay u taalaa, biyaha dhex yaalo. Cashuurta nala qaada halkee aada? Ma dad baa si kale aa ku takrifalo, meelay geeyaan ma la yaqaano. Walaalayaal, waxaan iga codsan haddii wax noo qaban karin, ilmaha yaroo naga hor wareega, dad wax noo qabtaan raadsanaynaa. Waddankan ujeedid dadka layaradii oo had mooto aan wato waa kiro, qof baan u shaqeeyaa, anna nololaan ka sii raadiyaa, carruurtay nololaan ugu raadiyaa. Haddii saaga aan soo kaca, meel aan maraa haysan, meel aan ku dhaqaaqa aan lahayn, habeenkana bandoo lagu soo rigaayo, aan socon karin, oo meel ninkii xoolihii iga rabo, iga rabo lacagta kirada iga rabo, aan waxaan ka helayn. War xalaal keeno magaalada, xalaal loo keeno, taa aqli maa. Ummaddii waa baabaadi, waa rafaadi, dadkiina waa inahan waa halkaan waddada ugu weyn ugu miisan halka ay maraan waa waddadan dabka waaye. Wax ay ka qaban karaan ilaa unt ma leh. Meel kastana askari ay ku taageero oo qoran inaa kaa gelinayo oo wax keen ku dhahayo, wixina ma haysid. Ilmaha saan wax laga bedelo, waddanka waxaa loo qabto, waxaan nala qaadan, waxaan wax noo muuqda noo qabta, ama waxayna noo dhaafo, anigana wax ku qabsanno, wax ka dhexeeya ma leh.
Bismillaah. Horta waxaa waaye meeshaan waxaa waaye waxa inaa hadlay igu qasbay waxaa waaye magaaladii oo ayadii dhammeed waxaa waaye aa u malaysidba inaysan tan magaalo madax ahaynba, macnaha ma fahanti, oo ayadii dhammeedba waxaa waaye biyaha wada yaallaan, laamigii waxaa waaye biyihiyaa qoday, waxaa meel la mara lama arko. Canshuurtii waxaa waaye waa 90-ka waa lagu taagan yahay, soo qabaa la dhahaa, maxaa la dhahay, taraafikadii ayadana waxaa waaye xaaladeedu waa waxaa waaye waa xun tahay, oo macnaha waxay leeyihiin meel walbaa noo taagan yihiin. Waxaa waaye canshuurteenna waxaa waaye guryaha laga dhistay, waxaa waaye waa la kala kacsaday magaalkii, waxaa waaye xoolahi annagaa lagu kala kacsaday, annagina waxaa nus dollar raadinoonaa. Laamigiina waxaa waaye Maka Almukarama saana biyo u yaallaan. 6 saac magaalada hadda lama shaqaysan kara xataa oo bandow waaye. Qofkaa qaadan jirto aad xoogaa ka raadin jirto lixda xilliga dambe aad ka raadsan jirta xataa eber waaye. Marka waxaan u sheegaynaa macnaha ra'iisul wasaaraha Mudane Xamsa, madaxweynaha maxaa la dhahay Xasan Sheekh Maxamuud, mideeda kale maxaa la dhahay Mudane Cumar Finish, inuu waxaan wax ka qabto. Waxaan wax suurtagala maahan, wax loo dul qaadan kara maahan. Biyahan iska yaallo carrooyinka iyo dhulalkan jajaban iyo ha nagala hagaajiyo insha Allah.
Mooto bajaaj wada. Waxaan cabasho aan ka nahay waddooyinka biyaha yaallo sida Fagax, Maanaboolyo. Waa ma hadda aan ka soo shaqo tegey waa degmada Yaaqshiid. Fagax biyaha yaallo, dowladda inay eel gaara ku fiiriso waaye. Suuqa Maanaboolyo biyaha yaallo, Daalo biyaha yaallo. Waxaa kaloo cabasho aan ka nahay bandowga, iyadoo waaba halkeeda iskaba daaye. Leesinka haddaan doono tagno, dhibaatooyinka badanaan u maraynaa. Eber jir ma jirin dowladihii hore oo dowladdan hadda madaxweynaha dib mar labaad loo sii doortay, nasiib wanaag.
Oo Ilaahay oo noogu soo celshay waa fursad fiican oo wanaagsan. Markii hore oo joogay dhib laguma qabin, leesinka culays ka badan kama jirin. Hadda waxaa lagu leeyahay caafimaada aadaysaa, waxaa aadaysaa shaybaar dhiigaa aadaysaa, CID aa aadaysaa. War aniga leesin maraa soo goostay in lii cusboonaysiiyo oo lacagta aan iska baxsho diyaaran u ahay. Lacagta canshuurtana waa nalaga qaadaha oo dowladda oo taasna diyaar kale waaye. Dowladda sidaa kalena waxa aan ka rabna waxay tahay, war aniga haddii bilcaanteeda ay foolanayso 6 saac haddaana mooto la soo bixi karin, maxaan la soo baxaya? Gaadiid kale ma qabo. Taas horta shacabka Soomaaliya aan u shaqay nafsadaydaa ka muhiimsan, tayda igu waxays. Haddana saaxiibka ay soo wacayo ama qof adeera oo waalida ay soo wacayo aan gaadiid la soo bixi karin oo beledka aan meelaha dhankeed aana mari karin sababa amni awgeed, wuxuu leeyahay marka abtiyow amba adeerow ii soo qaad hebla aa foolanayso suuqa xoolaha joogto amba Dayniile joogto. Taasoo kalena waa jirtaa. Marka amniga 6da saac waqtiga ah dowladda ilgaara ku fiiriso, iyadaa laga rabaa inay amniga sugto, anay dadka kala reebto, ninka xun iyo ninka san ay kala reebto. Tan shaqadana waa halkeedii oo maalintii baasaa la waaya, habeenkaa marmar la helaa. Marka ninka xun iyada ha reebto, hana noo ogolaato in aan shaqaysan karna 6 saac ilaa waqtiga oo ka sii dambeeyo kale ha noo ogolaato insha Allahu tacaala. Waana filaa dowladdan inay wax ka qabanayso. Ra'iisul Wasaare Xamsa hadduu xukuumadda oo soo dhisi doono il gaar ah ku fiirsho mootaaleyda, il gaar ah ku fiirsho insha Allahu tacaala. Canshuurta ugu badan dowladda waxay ka soo gashaa mootaaley ka soo gashaa. Waan ogolnahay lacag inay nagu baaqato, diyaar u mihin, amba moota ahaato gurigeyga inay lacag ku baaqato aniga diyaar u mihi. Inkastoo muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, xaq waxaan un leeyahay in asaagay wuxu uu haysto aan haysto. Madaxweynaha waa ninka aan u tagayay dadka qaxootiga oo kaamamka ku jira oo ilgaara oo u fiirinayay. Marka saas daraaddeed haddana waxaan ka rabnaa mootaaley wixii dhib ku ah inuu ina waco oo naga waraysto oo noo yeero, sida hooyooyinka Soomaaliyeed ilmahooda ka maqnaay oo cabashada u dhegaysto oo taynana u dhegaysto insha Allahu tacaala. Waana ka filanaa madaxweynaha.
Waxaan cabasho ka nahnay, maxaa la lahaa, culeysyada iyo maxaa la lahaa waxyaabaha cusub ee dowladda ay nagu soo rogtay. Anigoo ah dhalinyaro qofka ku shaqaysta mootobajaajka. Dhalinyarada mootobajaajka way isku jiraan, waa dad macnaha qaar mootooyinkooda ayaga iskale oo familkooda ay u gateen, iyo dad anigoo kale ah oo dad kale u wado oo kiraystayaal ah oo maalin kasta $10 laga rabo. Magaalada iyadoo shaqo aalin oo rafaad iyo dhiiqa iyo meel walba iska xirantaha oo silci lagu shaqaynayo ayaa haddana waxaa noolagu daray in habeenka haddana 6 sac kadib socon kartiin Allah. Okay, taas iyadoo noola sameeyey waxaan cabasho ka nahnay dhalinyarada anagoo ah, waxaana bandowgaas keenay in macnaha la dhaho tuugadii yaa badatay. Ani waxaa aaminsanaha 6 sac kadib waxa socdo, dadka socdo waa dad yar. Hadda anigoo kale maqaayad ku taala Xamarweyne Isaar oo kale aa ka shaqaystaa habeenkii, dadka xaafadaha joogo kale ayaa casooyin soo dalbanayo aa u geynaa oo kale. Tusaale, shaqooyinka habeenkii aa ka shaqaysanayna wixii dhan waana laga caburiyey. Maalinta meel la kala marmalaha, zaxmad, cariiri, wixii dhan wada rafaad waaye. Lacag ma arkaysa adigoo maanta la shaqaynayo oo saakil 1 sac gurigaaga ka soo baxay oo caawa 5 saacoodii ah waxaa arkaysaa ninka mootada imkaa lacagtii siiso, shidaalka inaad ka badweeyeyso, gurigaada beri subaxda aan dab laga shidi karin ayaa arkaysaa. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in arrintaas oo maxaa la wax ka gudbiyo. Haddana midda jirta ayaa waxay tahay, waxaana lagu haysta oo lagu marsiyoonaya waxay tahay mootobajaajta ayaa wax lagu dhacaa. Mootobajaajta waxa lagu dhaco, laakiin dowladda ayaa la rabaa macnaha inay arrintaas wax ka qabato. Gawaarida booliiska ah macnaha dowladda maa loo siinin in macnaha ay ku xaragoodaan, ee waxaa loo siiyey in ummadda ay ugu shaqeeyaan. Gawaarida booliiska waxay rabaan in la iska seexdo, anagana dhuuntana la qabto. Midda kale, dowladda waxaa ka codsanaynaa mootadii bajaajta macnaha oo wax lagu dhaco oo iyadoo wax lagu dhacayo la qabto, in macnaha ayaga ay gubaan oo mootaas aanan dib loo arkin. Dhibaatada ugu weyn waxay ka jirta waxay tahay mooto bajaaja waxa dhacaysa waa la qabanaa, in adeerow iyo qaraabo qaraabo aa lagu daynaa, meesha dhibkeeda kasii waday. Anaga shaqaysanayna bariiska qof ma dhibno. Aniga hadda kula hadlaayo mooto bajaajaa wadaa, dadka habeenka shaqaynayaan ku jiray oo maalinta aan shaqay jirin ku jiray. Okay, intaasaa magaalada dhex socdaa, wax haddii hayo oo camera ay duubaysa waa qof bini'aadan ah maanta wax ka qaba oo deni igula xitaa ma jiro. Waana shaqaysanaya, xoogayga maalaya. Laakiin hadda maalinta waa ordaysaa, dadka maalinta socda lacag ma ogolo, shidaalka shay walba maciishada qaali waaye. Xamar guri mukuliin oo guri kiraa degan lahay, kiraana laga rabaa. Mootada nin islaameed iskale caawa ama jiifo ama soo jeeda 10-ka door waa laga rabaa. Shaladaana ugu dambeysay subaxii 1 saaca gurigeena ka soo baxnay ilaa xala 5 saaca ordayna, $15 lacagaa shaqeyna. Waa ninkii mootadii shidaala u shaqeyna. Marka dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaynaa meeshii dowladda ka sugayna inay caburintii hadda waddooyinka ay naga xiran ee naga qaadi lahaayeen. Ma aaminsaneyn macnaha in caburin kale iyo culays kalena la saarayo.
Dadka dad xun iyo dad fiican way isugu jiraan. Mootolada qaar dad tuugaa way nagu jiraan, ma diidanin, laakiin dowladda ayaa laga rabaa inay wax ka qabtaan ee baabuurta booliiska ay ku rondeeyaan, ee qofkii tuuga gacan bira lagu qabto, mootadii tuuga oo wax dhaceysa la qabto. Haddii la gubo dad badan wax qof dambe ma dhigo, mooto dambe wax ma lagu dhacayo, qof walba xoolihiisa u naca. Laakiin anagoo rafaadkan iyo biyahan ku shaqaynuna aa lagu dhawayaa saacadad xaro. Waxaan aaminsanahay baabuurta rikaabta ilaahay aan dhaweeyaha aana lacag bixiyey, waxaa u shaqayslaana intaas waaye.
Falcelintaani shacabka ku nool, gaar ahaan gaadiidleyda kuwaasoo kaxeeya gaadiidka noocyadiisa kala duwan, ayaa imaanaysa xilli magaalada Muqdisho uu ka da'ay roob miigaan ah, haddana aan wax laga qaban waddooyinka qaar kuwaasoo fadhiya biyo. Haddaba shacabka Muqdisho ama kuwa kaxeeya gaadiidka ayaa siyaabo kala duwan ugu falceliyey arrintan oo waddooyinka fadhiya biyaha.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.